Wasaaradda ciyaaraha Somaliland dhowaan waxay qaban doontaa tartan baaskiiladaha. Waxa aan waraysi ugu tegey guddoomiyaha baaskiiladaha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cabdiraxmaan. Marka hore waxaan weydiiyey bal hadda tartankan inuu faahfaahin dheeraada naga sii.
Xidhiidhka baaskiiladuhu ee dhowaan la aasaasay waa xidhiidh cusub. Waxaanan qabanaynaa tartan baaskiiladaha oo markii ugu horreysay Somaliland laga qabanayo. Tartanka masaafo dhan waa 20 kilomitr, waxaana laga soo bilaabaya Hallaya, waxaana lagu dhammaynayaa Amaane horteeda. Markaa tartankaasi waa tartan 20 kilomitra. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada xirfadda baaskiiladaha, oo waad aragteen adduunkan sida looga ciyaaro baaskiilada waa standard caalamiya. Markaa sida standardka caalamiga oo kale aan u sameynay, waxaan kaga duwan yahay baaskiiladuhu waxay u baahan yihiin. Markii hore dadku way la yaabanaayeen, waxay lahaayeen, "War xidhiidhkan baaskiiladuhu adduunkii kama soconayo, Somaliland kama soconayo." Marka waxaan tusaynaa dadka inay wax kastoo loo dhaqaaqa saa u dhaqaaqayo. Marka tartankaasu wuxuu bilaamayaa Jimcaha 14-ka bisha lixaad buu bilaamayaa. Tartankaasu saasuu u dhacayaa. Waxaan ugu talagalnay 30 qofaa ka qayb gelaya oo register garaysan oo la tijaabiyey oo hore usii almiiteeyey oo tababar sameeyey.
Haddaad dadka u sheegto ujeeddada aad ka leedihiin tartankaas muxuu yahay?
Waxaan doonaynaa, waxa laga helaa horta baaskiiladaha waxa waa jimicsi, jimicsi fiican oo caafimaadka, oo imika waad arkeen Somaliland cudurro badan baa kusoo kordhay, sida stroke oo kale, macaanka, dhiigkarka, waxaasoo dhan waxay dawa u tahay. Oo qofkii markuu dhidido, waxa weeyaan jimicsigan kale waxa weya waa qofkii lugihiisii baa dhaqaaqaya, waxa dhaqaaqaya jidhkiisii oo dhan. Marka caafimaad weyn bay ugu tahay. Talabaadna waxa weeyaan waa xirfad oo ku shaqaysanayo qofku, oo waxa weeyaan adduunka si uga qayb geli lahaa. Saddexaadna waxa weeyaan sidii loo bari lahaa Somaliland inay ka jiraan xidhiidh baaskiiladaha oo u noqdo mid dalka ka dhisan oo adduunkana la tartama.
Iminka waxaad u qabanaysaan tartankan ragga, dumarkana goormaad arrintaasi is leedahay ayagana u qabta?
Iyagana waxaan doonaynaa saasoo kale inaan qaybtii dumarkana kusoo darno oo iyaguna tartamaan. Dhowaan baan isleenahay. Horta waxa weeyaan waxa ka horeeya raggan horreysiinayna insha Allahu tacaala. Xidhiidhkana waa xidhiidh cusub, marka iyagana waan kusoo daraynaa si ay u qaataan jimicsi fiican oo de goobihii lagu talagalay ku tartamaan insha Allah. Iyagana dhowaan baan u samayn doonaa.
Qofka tartanka gelaya misaga baaskiladiisa wata mise idinkaa arrintaasi ka taageeraya?
Tababarka markaan furaynay aan xidhiidhkan aasaasnay, waxaan shuruudaha ka dhignay inuu marka hore baaskiilada qofku la yimaado, marka dambe uu tartanka tuku gelayana annagaa siinayna oo siinayna oo kaga qayb gelaya. Marka qofkii laba baaskiilood buu doonaya inuu qaato, midi waa tartankii, midna waa tii tababarka. Marka sidaasoo kale aan ugu talagalno, annagaa siinayna.
Marka uu qofku guuleysto, hadyadaha aad siinaysaan haddaad faahfaahin naga siiso.
Kolley horta wax kasta waa bilow buu leeyahay. Xidhiidhka inuu cusub yahay. Kolley iminka waa 20-ka kilomitr waa la qabanayaa, saddexda qof ee ugu horreeya baa la abaal marinaya. Marka dee wixii intaa ka badan insha Allah, dee waxa weeyaan xidhiidhku wuxuu noqonayaa mid consortium oo xidhan, isku xidhan, oo waxa weeyaan shirkadaha iyo hay-adaha iyo wasaaradduba way caawinaysaa. Waxa weeyaan waxay u ciyaareen clubs baan samayn doonaa, oo waxa weeyaan imika Dahabshiil oo kale qaar baa u ciyaari doona, Telesom qaar baa u ciyaari doona. Ujeeddadan u ujeedna waa saasuna, waxa dhalinyarada inay xirfad ka helaan oo shaqo abuur loo sameeyo oo xoogay noqonaysaa.
Waay, rajadiina mustaqbal markaa maxay tahay aad ka dalnaydin?
Wallahi rajadeeda waxa weeyaan rajo wanaagsan baan ka dalnaynay. Waxaan doonaynaa horta waxa weeyaan Somaliland inay ka qayb gasho adduunka, oo waxa weeyaan Africa iyo adduunkaba ka qayb gasho, iyadoo la leeyahay Somaliland ictiraafa lagu xidhay, laakiin bilaa iyadoo inagoo saasan kaga qayb geli karnaa meel kastaba. Waxaa laynagu xidhayaan shuruudaha inuu qofkii baaskiiladii garanayo, inuu saacaddii recordskii. Iminka waxaan qabanaa waa 20 kilomitr, adduunkana waxa la qabtaa 300 oo kilomitr baa la ordaa. Marka tababarkaasoo kalea la sameynaya. Marka recordkeenu hadduu wanaagsanaado, dee ujeedada waa meel fog baan gaari karnaa. Marka ujeeddada goolka anagu leenahay, xidhiir ahaan uga leenahay, waxay dhalinyaradii inay gaadhaan meel sare oo waxa weeyaan ku loolooman.
Wasaaradda ciyaarahoo kale waxaa lagu dhaliilaa kubaddii cagta oo ta koowaada, markaa in baaskiilada haddana dhakan aad usii kacdo, markaasoo qorshe la-aantii hore jirta un tana maaha mise waa mid ka duwan?
Horta waa su-aal wanaagsan. Wasaaradda ciyaaruhu waxay u qaabilsantahay sidii ciyaaraha ay u fidin lahayd. Waxa weeyaan dhalinyaradeennu maanta way kobceen, 70% weeyaan Somaliland dhalinyaradu ay ka yihiin. Marka ciyaaraha wasaaraddu waxay sanadba kusii fikiraysaa inay soo kordhiso inay ciyaarahan kale adduunka la ciyaarayo. Iminka adduunka waad aragtay ciyaaraha Baasidkii baa la ciyaaraya, orodkii baa la ciyaaraya, chestii baa la ciyaaraya, baaskiladii baa la ciyaaraya, taekwondo-dii baa la ciyaaraya, judoogii baa la ciyaaraya. Marka wasaaraddu adduunka waxa weeyaan intaasoo xidhiidh baa jira. Anugu waxaan rabaa wasaaraddu inay horumar badan ka gaadho ciyaaraha, oo waxa weeyaan sidaa ay dee u aragtaan inay meel fiican ay marayso, oo de waxa weeyaan ay gaadhsiinayso ciyaarihii kale, jaaniso badan la siinayo. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado inanka kubadda ciyaara iyo inanka orodka ciyaara iyo inanka baasidka ciyaara, nin kastoo hubbigii buu leeyahy. Marka ninka kale, qofka kalena wuxuu doonaya inuu ciyaaraha kala ciyaaro, marka inuu jaaniskii u helaa la doonaya. Marka wasaaraddu xaggaasuma ka fikirta inay horumarkaa gaadhsiisun bay doonaysaa mar kastaba.
Batri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.